Nimankaas Isaaqna Dhulbahantaa nagu diray, annaguna waa la saaxiibna, iyagii baan la saaxiibna. Kuwaasaa maanta na ammaanayo. Anigu waa u hambaliyeeyey xataa markay aadeen Israa'iil cajaladaan kasoo duubo, TikTokan usoo fariisto, waa u hambaliyeeyey oo thank you baan ku idhi, oo xataa madaxweyne calankii Israa'iil iyo kii Somalilandba YouTube-kayga saaran yihiin. Why not? Trump baan maanta ito u ducaynaya, walaalkay waa Trump baan ku hayay. Meesha aanu noqono Majeerteen baan nahay, bright baanu nahay. Ummaddu ha naga xishooto oo ha noo ogolaato siyaasadda iyo caqliga iyo maamulka iyo ha noo ogolaato hooyanimada, ha noo ogolaato aabbanimada, ha noogu darto.
Okay, hal mid baan marka Majeerteen lagula heshiinin, waaba la idii ogolaan lahaa. Daarood waaba idii ogol yahay. Halka mid waxa weeye, wixii maanta o dhan baa rabtaa in lagu celceliyo, waxaa rabtaa maanta oo dhan in la dhaho.
Hadda waa madaxda iyo caadadeeda. Aniga marka lay dhaho Queen MMS waa ku jecel, wallaahi hameenkaas waxaan u sexdaa sida beebigii. Waa sax, waa sax. Adiga waa Ilaahay baan kugu dhaarshay, maalinta lagaa xanaajiyo soo ma xanaaqdid oo nafta kaama dhacdo? Ma tirahdid ma Oomaar lay dhaho, Oomaar barbar maa lay dhaho, fanaanka caanka waa jeceshahay ammaanta.
Hadda Haa, hadda
Adiga hadda diidahay. Marka waa dhiiggeenna wax ku jira ayaydeen udba lacag. Reerkan horta hore ana dhalay oo Ciise ee mamaasan ee Jabuuti haystay, ina Cumar Geelle ka mid yahay oo kii ka horreeyey ka mid yahay ee mamaasan, waxay ahaayeen laba rag ah iyo dumar ah iyo gabar bay ahaayeen. Gabadhii waa gabadha ina dhashay, soomaada garanin? Waa gabadhii ina dhashay ee Ciise. Reerkan waa boqortooyo, mala socotaa? Ciise ee reerkan mamaasan, Ciise oo dhan maahane. Labadii ninna, nina Etoobiyuu degay, waa ninkii Dir Dhaba iyo eeryadaas Etoobiya deganaayoo lacagta adduunka lahaa. Nina waa ninka siyaasadda Jabuuti hayey oo halkaa fadhiyey. Ma fahantay? Annagu gabar boqortooyaabaa ina dhashay, boqortooyana weligeed ammaantay jeceshaha. Marka ninna gabar waxaa dhashay iyaduna Soomaaliya dhashay oo Ciise ah, hartigeenna. Marka waxaynu leenahay sadana gabar boqortooyo ah reeray dhashay, iyaguna boqortooyona. Qoryaha Majeerteenku dadka way ka horeeyaan. Sida Maraykanka dad inta Afrika aaday ka soo kaxaystay dad ay ku shaqaystaan yay ahaayeen, soo Majeerteen ma ahayn? Soomaada garanin? Marka niman yahow, Ilaahay sadanadu ina siiyey ummaddu. Hadda aniga waxaa la ii colaadiyaa, mataqaanaa? Dani baan iga warqabin, Axmedow baan iga warqabin, ina Cagjar baan iga warqabin, cid i og lama arko. Waabkaa yarkaayo afarta geed aan ku beertaan dhistay. Haddana waxaa la leeyahay waa naag Majeerteenaho kibirtay, waa naag waxaa la ii colaadiyaa oo la ii dilaa Majeerteennimo. Majeerteennimona Majeerteennimo iiguma hiliyaan. Ninkaas Dani ah Allaha barakeeyo. Qabka iyo sadanada iyo boqortooyada uu yahay ee maantay uu nagu maamulaayana aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan idiin sheegayaa, Majeerteenow, qofaanna rabin ma rabno, qofaan madaxdeenna rabinna ma rabno, qofaan boqortooyadeenna rabinna ma rabno, qofaan dalkeenna rabinna ma rabno, qofaan calankeenna rabinna ma rabno, qofaan jiritaankeenna rabinna ma rabno. Runtaa idiin sheegaya, anuu siyaasad ma galo, laakiin madaxweyne Deni waxaankiisu ay tahay nin go'aan leh. Marka Allaha barakeeyo, hana laloo daayo madaxweynaha iyagaas. Wixii na soo riixana waa nin naga celin karaa. Annaga waxaana rabin dooni mayno. Marka anigu xoolana kuma shaqeeyo, Denina xoola ima siinin. Waana mahadsan taha, soo dhawow. Danina ducadii waa kaa hor dhacday intaa telefoon ku hadlaysaan u duceeyey. Maasha Allah. Haye, maxay tigid kuugu soo diri waayeen oo Laascaana kuu geyn waaye?
Anaan iyaantaan rabin inaan tago.
Abwaan baa tahay.
Anaan iyaantaan rabin hawla halkaan iga qabyaa oo dukaan baan halkaan ka furayo, waxyaaba badan baan halkaan intaan ka dhirindiriyey baa wixii baa isku saaran, ma garata?
Maxaa lacagtii adduunka inta lagugu soo diro lagu oran waaye heesadaa dahaynaya soo dir? Maxaa lagu oran waaye halkaas heesaha uga qaadi weydo, anaguna saa ugu raxlayn weyne? Maxaa noogu samayn weyne?
Meesha hadda meesha lacag ma taalo, meesha lacag ma taalo.
Kuma quraan.
Waa aragtaan malaya, madaxweynaha xataa guri caadi oo filaabu dadka ku qaabilaya, waa aragta.
Haddaysan lacag haysan, maxaa loogu helinaya? Qofaan lacag ba haysan, Dani baaba lacag haystay, maan isaga helina xoogaana yuuna siin, anaga xoogaana kama rabno.
Lacag keliya wax laguma taageero, wax laguma hiiliyo, mustaqbalka waxbaa lasii dhistaa.
Soo adigii maanta ilahaa madani.
Aniga Maya, aniga hadda Laascaano maanta Fiiri, aniga hadda maanta Laascaano, waqooyi bari, Khaatumo, SSC, maanta aniga haddaan dhex tago xaq baan ku leeyahay, qalas baan ahay, waa soo jamhadeeyey, waa soo dagaalamay, ma fahmaysaa?
Soo adigii maanta ilahaa.
Kumana soo dagaalamin, kumana soo jamhadeyn lacag.
Waxaan kusoo jamaadeeyey, kusoo dagaalamay qadiyad. Markii qadiyadaasi wax kuu goyn weydo hala arko, laakiin aniga hadda waxaan uga baahday oo aan idhi waxaasaan u baahanahay ma jirto. Maamulkana dee haddeeraa la dhisayaa oo isagii baa gacan, ma garanaysaa, kuga bada Oo koolkoolin u baahan, ma garanaysaa?
U baahan. Waa run. Waa run.
Puntlandta aa arkaysidoo maanta dhisan, gabdhaha dahabkoodii intay gadeen ku dhisay gabdhaha.
Waa la ogyahay.
Gabdhaha soo dhirindhiriyey oo eelaboor maanaan lahaan jirin, waxba maanaan lahaan jirin. Gaalkacyo waad ogey, Mursal Ciise Bootaan, maama Mursal, maama Maryam Mursal aabbaheed baa sokorta ka gadan jirnay. Ma garat? Adiga ina Cali Feera dukaan buu aabbahaa lahaa oo reer waxaad haydeen xoogaa iska ladan oo la yaqaano caana oo guray wacayska laga dhex yaqaano.
Guray wacayska lagama dhex yaqaanay, dadka dhan baa laga dhex yaqaanay, reer waqooyiga iyo reer galbeedka waa laga dhex yaqaanay.
Dhegayso, ina Cali Feere, waxaan kaaga wadaa wax walba marka la dhisayo adayg weeye, waa loo soo jamhadeeyaa. Lacag baa la isku dardaray, lacag baa la soo guray, qaaraan baa la iska qaaday, dahabkaa la gaday, dad baa waa la soo jamhadeeyey. Dhexdaa waxaa lagu soo xirtay sida asxaabihii dhagax. Then we build Puntland, saasaan kusoo dhisanay. Marka Khaatumo ama jiingad ha deganaato ama ha deganaato banka qiyaam ha taagnaato, marba haddii lagugu ciseynayo waxa aa haysato lagu soo booqanayo, you are something.
Maasha Allah, yaa u diiday? Waa u ogolnaha annaga dagaalka Dani iyo ka dhexeeya.
Anigana wallaahi bilaahi waa kuu dhaaranayaaye, noloshayda intaan taageerayay Khaatumo ama Waqooyi Bari ama SSC ama Dhulbahante, $1 condition inaana ka dhigin in la isiiyo, $1na uusan iga soo gelin.
Anigu weligay ma taageerin, haddana taageeri maayo.
The choice is yours, choiceka adaa iska leh.
Yes.
Ninka la yidhaahdo
Waagii horena waa habaari jiray.
Arrinka kale oo Puntlandna, anigu waxaan ahay nin Puntlandera, waxaan ahay nin Majeerteena, nin waxaan ahay Puntland jecel jiritaankeeda, nasabkeeda iyo muuqeeda iyo dadnimadeeda iyo ehelnimadeeda, laakiin Deni iyo siyaasaddiisa waa ka soo horjeedaa.
Thank you, waa choiceka.
Qofku inuu mowqifkiisa cadaysto soo maaha?
Yes.
Marka Deni marka qofku kasoo horjeesto, waxay dadku u maleeyaan inuu Puntland kasoo horjeestay.
Waa kugu raacsanaha.
Puntland waa maamul goboleed naga wada dhexeeya, Denina waa shakhsi siyaasadi keentay.
No, Dani baa Waa sax.
Ma fahamti?
Puntland waa jirtay, hadduu ka tagana waa jiri doontaa.
Aad iyo aad.
Waa sax.
Shalayba waxaa joogay rag mucaarad ku ah markii uu Faroole haystay. Maantana waxaa jiray rag mucaarad ku ah Cabdiweli Cali Gaas. Weligeed baa mucaarad ku soo socday ilaa Cabdullaahi Yuusuf maalinkii la aasaasay.
Mucaaradkaa meel lagu gaaro. Anigu waagi hore waa Laascaano waa habaari jiray, reerkaas waa habaari jiray. Muddo intii ah 2024kii baan habaarkii ka joojiyey, happy new yearkeedii.
Maxay kuu dhimeen?
So Intii ka ya.
Maxay kuu dhimeen?
Waxay ii dhimeen, nin baan waddanka keenay, 50,000 baan ku leeyahay, 50kii kun baan kasoo saari waayey. Ayaguna waa iga celin waayeen, lacagtayda waa iga siin waayeen. Kow.
Waa wax gar ah waxaa ku haysay Maamalyuunay. Waxaan rabaa saaka horta waxaan rabaa inaa ii ducayso, kowdhe.
Haya.
Saaka waxaan rabaa inaa ii ducayso oo weliba amar siiso.
Anigu anoo kuu duceeya, maxaad subax dhaweetay inta iisoo kalahday habaarka igula soo kalahday?
Horta ii ducee, condition ha ka dhigine. Markaasaan kaaga jawaabaya. Qofku markuu wax kaa codsado oo ku yidhaahdo oo wax ku bidahayo.
Anigu weligay waa kuu duceeyey, mar hore soo kuuma ducaynin. Weligay waa kuu duceeyey.
Ogahay.
Ilaahay waxaan ka baryay culayska ku hayo, culayska ku hayo Ilaahay dabaylaha kaa raaciyo.
Maya, dee maantana inay
Kow, muraad kasta oo aad leedahay, mid kuu qarsoon iyo midaad sheegatidna Allaha ku siiyo, asaagaana Allaha kaa kormariyo.
Aamiin.
Ciil iyo caajis iyo xanuun iyo wax kastoo jirana Ilaahay subxaana watacaala oo ku hayana dabaylaha kaa raaciyo.
Aamiin.
Labadaada gacantaadana gacantii koraysa Allaha ka dhigo. Adiga gacanta ha lagu dhigto, adigu yaadan qof gacanta u dhigan.
Aamiin.
Reer baad dhisatay, reer khayr qaba oo wiil iyo gabar iyo maal iyo mataqaanaa qurux iyo caafimaad leh Allaha kaa dhigo.
Aamiin.
Allaha subxaana watacaala ducadaas aan kuu duceeyey maanta waa maalin weyn bay ahayd, waana khamiis eh. Allaha subxaana watacaala ducadaas ha kuu aqbalo. Niyad baan kuugu ducaynayaa, wallaahi keligay anoo ana waa kuu duceeya, because waxaa tahay qof qalbi wanaagsan, qalbigaagana dad badan baan arkin. Maalin dhaweyto qolaad ii keenta. Qoladiina waa ay xumaysa. Waxay ii soo doonteen iyo waxay ii xumeeyeenna waan garan waayey.
Waa kaa raaligelinayaa, xaal baan ka bixinayaa. Waxaan 100% kaa raaligelinayaa inaan kula soo doontay wasakh iyo najaaso aadan u qalmin. 100% Maamalyuunay, iga raali noqo. Hadday tiraahdo jilba jabsana, waa jilba jabsanaya.
Mee, waa kaa qaata, waa kaa qaata, waxbaa jajuusan, laakiin inaan kuu soo gudbiyo anigu ma rabo shout out inaan sameeyo, laakiin inaan adiga kuu soo gudbiyo anoon qofna garanayn waxaan ka hadlayo baan ku talagala.